Mas-uuliyiinta ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust ayaa deeq lacag iyo bacaha roobka gaarsiiyey qaar ka mid a qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha ururka Alpha Trust, Daahir Cali Kulmiye, oo ay weheliyaan Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar oo la hadlay telefishinka Dalsan, ayaa sheegay inay garab taagan yihiin walaalaha dhibaataysan.
Anigoo ku hadlaya ururka Alpha Trust iyo dhammaan dad walba sadaqada jecel, dadkiina muxsiniinta, waxaan jeclaan lahaa inaad duceysaan.
Waanu ducaynayna.
Hooyo dadka wax dhiibtay.
Ducaynayna, waanu soo Ducaynaysa halka.
Qalbi, qalbiga, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan kaloo rabaa inuu mahad celiyo Sheekh Abubakar iyo Cumar ugu talagalay bishan shaqeeraysan in dadkan walaalahooda ay maarkan u qidmeeyaan. Lama soo koobi karo, anagaa dareemi karna oo dadka hor tagnay xanuunka ama murugada dadka haysata. Ilaah baa naga wada qaadi kara, anagoo murugeysanahay. Marka hooyadan waa soo booqanaa maanta. Hooya waa kaasa, Ilaah ku xafido, noo soo duceeye hooyo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka samafalka Alpha Trust oo mar walba iyo goor walba iyo xilli walba u taagan in ay dadka ay caawiyaan, oo safarkan oo dhan aan isla soconay oo goobaha ay joogaan dadka u baahan in la caawiyo na geenayay mar walba. Iyagana aad iyo baan ugu mahad celinayaa ammaanada sida wanaagsan ay u gudanayaan iyo sida wanaagsan Ramadaan walba, Ramadaanka toddobaad, sideedaad ah hadda la joogaa oo isku xiga, sida mar walba ay u caawinayaan dadka ku nool dhulkii hooyo. Ilaah subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Qof walba taageerana ururkan waa u mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayra.
Telefishinka Dalsan ayaa la hadlay qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey dhaqaalaha iyo bacaha roobka, waxaana ay ka mahad celiyeen deeqda la soo gaarsiiyey.
Soo gaarsidoo ku mahadsantihiin. Roobabku dana miyiginada dhacayaan, danyarta dad soo xusuusateen, Allah idinka jisaa'i mariyo. Intaa iyo in ka badan baa Allah idinka jisaa'i mariyo. Waa bir Rabadaan weeyaan, waa 10kii u dambeeyey ee lagu kala roganayay weeyaan. Haddii aad u keentay ood soo xusuusateen, Allah idinka jisaa'i mariyo idinka iyo inta ka soo godaba, laban laab Allah ha u dhigo kaydka Ilaahay.
Waan idinka guddoomay. Halkay ka soo saareenna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, tog barakada Allah ugu daro. Ha dadka dadkoodii soo xasuustayna aad baan u jecel lahay. Mar alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hooyo, waan idin mahadnaqaynaa, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa nimcada ayna siiyey, naxariista ayna siiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa iskugu keen dhibay, noo kala qaaday ayaa mahaddaa iskale.
Walaalaheen aa ujeedaan muxsiniinta, gabadhan walaasheena guriga iyadoo maqan ayaa guriga dab ka qabsaday. Bushkan aa ujeedaan ayaa guri u ahay. Way ka murugootay, qof dhan guriga u deganaa oo ku gubtay. Waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay iyo saameynta ay leedahay. Alxamdulilah, carruurteeda Ilaahay ugu badbaadiyey.
Qofka waxaa loo baahan yahay waxay tahay nicmadooyinka Ilaahay siiyey inuu ugu mahad celiyo, dadka kalena inuu caawiyo, uu wax u qabto. Maasha Allahu tacaala, maanta waa soo booqanay, alxamdulilah, waan guddoonsiinay. Ururka Alpha Trustna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay noo tilmaamaan mar walba dadka dhibaataysan halkay joogaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaah subxaana watacaala xifdiyo.
Walaalin, Ilaahay idinka ajir siiyo, Ilaahay ajir weyn idinka siiyo.
Aamiin.
Maadaama anoo baahan ay timaadeen oo gargaarteen, Ilaahay idinka ajir siiyaan idin leeyahay.
Aamiin, aamiin.
Ma ahan markii ugu horreysay ee ururka Alpha Trust uu barnaamijyo samafalha uu ka sameeyo deegaanada Somaliland, waxa ayna mas-uuliyiintu ay sheegeen inay tegi doonaan deegaano kale oo ka tirsan Somaliland. Maxamed Cabdixasan Iidil, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.